Yahay mishiikayaashii iyo agabkii iyo waxayagii. Eeg, waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ahay naftii
hore.
Waxaanu nahay naftiis horayaal, buurahaasaanu ku jirnaa, waxna dayn mayno. Daacishta inta hadhay waa qurtumsanaa, isaga carada meesha hadeer intay nabad qabto. Ajaanib xunoo fitna xaal kula wada buurya qaba inay dalkeena soo daaqusho annaga.
Abwaane, abwaane, dadka reer Puntland waxay la yaaban yihiin awrtan faruurta laga xiray. War reer Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyow, waxaan waa dhiif loo rtiga hadda ridoota ku jidhaa, ridoota weeye waxaan dalcadaha.
Asalaamu calaykum akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadanaynaa geesiyada shacabkooda difaacaya ee ciidamada difaaca Puntland oo guulo isdaba jooga ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan firxadkii argagixisada ahaa. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay gudaha u galeen deegaan hameen hore duqayn ka dhacday, duqayntaasoo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo inta badan taageera ciidamada difaaca Puntland. Haddaba ciidamadu maxay halkaa ku arkeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa oo naga soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka inaan kula wadaago. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa.
Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa inaad geesi tahay, Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaado waad.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan ka hadla xaaladda wadanka uu ku sugan yahay, talana u soo jeediya madaxda wadanka hogaamisa, oo dhowr qodob dul istaagay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheer iyo like gareey. Haddaba aan kula wadaaga bal intaynan u gudbin ciidamada difaaca Puntland oo godad waaweyn gudaha u galay, fariin inooga timid geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo awrtooda u kooraystay sidii ay usoo afjari lahaayeen firxadka naflacaariga ah ee kooxda khawaarijta. Fideogan wax yar la daawo.
Milatarigii oo jooga toga Miiraal afkiisa hoose, insha Allah waxaan tegi doonaa, muuqaal waa ka soo samayn doonaa. Dalkana waa qabsoon yahay, nabad baan ku jirraa, barwaaqo. Shacabkayga waxaan leenahay nabad iyo farxad ku ciida, insha Allah.
Inta annagu duurkeennii saaranahay howlwelina.
Howlwelina walma jiro.
Waa ku filannahay inaanu sugnaa amnigeena, Ilaahayna waa la kaashanay.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shacabweyne reer Puntland
iyo gabdhahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan
iyo gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban baan waxaanu idin leenahay Ilaahayna ammaansado. Anaga waxaanu kaloo fariin uga direynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, waa saraakiisha ciidamada Puntland. Fariin idinka timi, garabkiinaanu nahay, waanu ini garab taagannahay, halgan baan ku jirnaa. Haldaanu halganka ka soo faraxshanana xabadda dhinaciinaanu ka ridi doonaa, insha Allah. Dalka Soomaaliyeedna wada xoreyn doonaa. Aad baana inii salaamaynaa. Soomaaliyana waa hal mid, hal cadow bayna leedahay.
Allahu akbar! Ilaahay ayaa guusha ina siiyey, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Haddaba bal aynu u gudubno duqayn hameen hore dhacday iyo waxyeeladii ay geysatay. Bayaan ka soo baxay laanta la dagaalanka argagixisada ugu sarreysa ee ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada wax burburiye ee ugaarsada kooxaha khawaarijta oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ay fuliyeen duqayn lagu bartilmaameedsaday saldhig ay lahaayeen kooxihii khawaarijta ahaa ee naflacaariga ahaa. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba fakada ka saareen ama ay burburiyeen saldhiggan oo ahaa saldhig weyn oo kayd weyn ugu qarsoonaa kooxahan khawaarijta. Kooxaha khawaarijta firxadkii haray oo ku dhuumaalaysanaya deegaano farakutiris ah oo ku hareeraysan deegaanka Miiraale ayaa ciidamada difaaca Puntland xabad xabad u ugaarsanayaan. Haddaba ugu dambeyn ciidamada lugta Puntland ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaankii ay ka dhacday duqayntu, kaas oo lagu burburiyey xubno ka tirsanaa kooxihii khawaarijta ah halkaa isku uruursanayay. Deegaankan la burburiyey ee ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galeen waxay ugu tageen meydad iyo baabuur la gubay oo kooxihii khawaarijta ahaa. Sida aynu wada ognahay, ciidamada sirdoonka Puntland Marka ay soo helaan kooxahan oo is uruursanaya ama meel iskugu yimid ama mataqaanaa raba in ay mission fuliyaan, ciidamadu waxay isla markaba xiriir la sameeyaan saaxiibadooda caalamiga, kuwaas oo ka taageera duqeynta iyo burburinta dhufeysyada ay isku uruursanayaan kooxahan khawaarijta. Marka deegaanka waxyaabaha maanta laga helay waxaa ka mid ahaa miinooyin, saldhig uu ku kaydsanaa raashin aada u fara badan sida ay sheegeen, biyo, meydad kooxihii khawaarijtaha kamid oo meesha lagu laayay, baabuur la gubay. Waxaynu arki jirnay baabuur noolnool ay ciidamadu gacanta ku dhigaan, hase yeeshee ciidamadu maanta waxa ay sheegeen in ilaa saddex baabuur meeshaas lagu gubay oo duqeyntii lagu burburiyey. Ciidamadu waxay sheegeen baabuurtan mid ka mid ah in loo malaynayo in qarax uu ku xirnaa, gubashada iyo macnaha eriyadii uu baabuur ku sugnaa oo aada u gubatay, ama mataqaanaa waxyaabaha qarxa ka mid ah oo meelihii baabuurka ku qarxay daadsanaa. Taas ayaa ciidamadu ugu maleeyeen in baabuurkaas waxyaabaha qarxa ay ka buuxeen. Godadkan waxaa kooxaha khawaarijta ugu kaydsanaa raashin, saanad dagaal. Dhammaantood ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Sida oo kale meydad aada u fara badan ayaa daadsan eriyadii ay wax ka dhaceen. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaa xusid mudan warkan inuu yahay war hordhaca ama bayaan ka soo baxay laanta la dagaalanka argagixisada ciidamada difaaca Puntland. Haddaba aynu u gudubno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah dadka xaqiiqda ka hadla. Bal fideogiisan wax yar la dhegeyso.
Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa inaad geesi tahay, Soomaali iskuma haysato oo furin dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda koor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo u soo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisa oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya maaha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesinimadiisa iyo guushiisa iyo ummadan horumarkeeda iyo halganku inuu rumoobo keliya hal wadaa lagu gaari lahaa. Waa halka wadoo ah in siyaasiyiinta dalka horta la mideeyo. Haddii aan dalku mid ahayn, adeer macaana, guul lama gaaray. Ma run baa la rabaa mise beeni? Haddii maamuladii maqan yihiin, haddii siyaasiyiintii maqan tahay, haddii qabiiladii maqan yihiin, wadankan system waa wadan dagaala kasoo daaleen oo dagaala sokeeye kasoo baxay. Qof isku wada oo dhinaca guushu jidha u jeheeyuu rabaa. Hase yeeshee hal qof oo keligiisoo iska ordaya waxba kama soo hoyinaya, akhirtuna uu ku ceeboobaya. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii. Wixii ra'yigaagaana qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo idiin tahay wanaagsan.